Xuseen Ogaadeen yaa lahaa, guys? Abo idin dhawa, okay. Fiiri, abayaal iyo aboyaal, ani social media wallahi waa ku jira mana ku jira, okay, so.
War waan sigtay kowdhaha, waan sigtay. Waxaabaan arkayba kii khaniiska ahayoo ya hadduusan war inaadan i aqoonin baa ii roon aniga, inaadan aniga i aqoonin baa ii roon. Nin dabadiisa ku shaqaystaa tahay, Ashrafow, Ashrafow, nin dabadiisa ku shaqaystaa tahay. Maxaa ikaa baray? Idafir walaal, idafir, idafir, xuf aan kugu dhaafo, xuf kulaha. Xuseen ma aqaano, waa runta. Aniga Ashrafow, inaadan aniga i aqoonin baaba aniga dee ii wanaagsanba. Inaad i sheegatid oo aad tiraahdid dadka Soomaaliya Xuseen waan aqaanaa, taasaaba aniga dhibaato ii aba oo aniga nabar igu aba. Nin dabadiisa ku shaqaysanaya oo xagga dambe ku shaqaysta inuu aniga i dhaho waan aqaanaa, anayba dulmi igu tahayba. Qasqaska u marsan baan ka yaabay, qaabku u jiifaan ka yaabay. Makhnuud baa tahay, jidhkiisa gada oo ku ganacsadaa tahay. Ashrafow, hore u shaqayso, adigii Ilaahay waxaad kala heshaan baad leedahay. Naarta, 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 meel kale lagu geen maayo. Ya naag ma tiidoo dhihi maysid. Waxaa weeye ma taqaanaaye, Ilaahoo dee qof dumaraan ahoo jidhkaygii baan gatay. Adigu adigoo nin raga baad jidhkaagii gadaysaa, adigoo nin raga ayaad jidhkaagii gadaysaa. Marka Ilaahay kuwa cadaabka u samaystay baa tahay. Idafir inaad yar haddii laykaa weydiiyo inaad yar idafir, waan aqaanaa haydhihin. Aniga noocaagoo kaleete waan aqaanaa inay dhahaan.
Okay, ninkan oo Xuseen Ogaadeen, Xuseen Ogaadeen, wiilka Ashraf yidhaahda ee waxyaalaha dumarka marsadaan marsado ama cosmeticska ama skin care sameeyo ayuu aflagaadeynayaa. Waxay isweydiinaysaa, muxuu ninkan wiilka ku haystaa oo ku aflagaadeynaya? Ashraf oo live ku jira waxaa la weydiiyey, "Xuseen Ogaadeen ma garanaysaa?" baa loo soo qoray. Markaasuu dhahay, "Xuseen Ogaadeen yaa la dhahaa? Ma garanayey. Wax ii sheegay ninka, anigu ma aqaaniye, yaa la dhahaa?" Intaasoo kelix ah ayaa ninka lagu aflagaadeynaya. Dadada ganacsataa sida weeyaan, waa lagu cadaabayaa, xadgudubka aragtay intaas muslimka u sameynaya. Haddaa micnaha caan tahay oo intaad TikTok soo gasho dad ay ku daawadaan, micnaheedu maa dadka dhan inay ku aqaanaan. Ee su-aasha waxa weeyaan, Xuseen, inaad isweydiisa qurux badneed, adigu maxaa micnaha qabataa? Ninkaa muxuu qabtaa? Isku xamidtihiin may. Ninkaa skin care waxa la yidhaahdo ayuu xayeysiiyaa. Wixii kale isagu uu sameeya iyo qoomkiisu ka tirsan yahay asaga Ilaahiisa u taala, Ilaah baa la xisaabtamayo. Laakiin Xuseinow, adigu haatan ninkaa maxaa ugu dambaabtay? Xadgudub maxaa haad ninkaa ugu samaysay? Xadgudub baa samaysay, laakiin maxaa ugu samaysay? Maxaa ku aflagaadaysay? Xumaan kale kumuu geysanin. The only thing ma garanaa ku dhaha. Haddaa maanta aniga ku dhaha ma ku garanayay, maxay ugu samaynaysaa? Soomaali Maxamedey, dulanka halku gaarsiiya eega. Waxaan leeyahay, Soomaaliya may dowladda hesho, Soomaaliya may dhibaatadan haysta ay ka baxdo. Soomaaliya muxuu micnaha mar kasta ugu soo laabataa abaarta? Maxay usoo laabataa? Walaalayaal, sidan isku dulmeynaa. Kuwii waddanka joogayna maskiinteenni bay dulmayaan. Oo waxaa arkaysaa qof baa dil sameyni, qof kaloo dili, waa lasoo qoon, waa la xiri, maxkamaddaa la keeni, dadka la hortusi, kaamerooyin baa lasoo dhiganayaa, qofkii diltooda shaa lagu xukumi, waa la qabani qofkii, waa la iska fasixi, ama qof kaloo maskiin ah waa lasoo qaban oo lagu bedeli. Soomaalida horta dhibkaas u weyn baa haystaa. Xag markii loo ogeen waa cadaalad darri. Hadda aniga kulley Ashraf wuxu uu yahay, Ilaah hadduu rabo kaniisa ahaado, asaga u taala, Ilaah baa la xisaabtamay. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta markuu abuurtay, dad micnaha dembiyada micnaha ay galaan, markay dembiye galaan dad u xilsaaran, malaa'ig u xilsaaran buu Ilahi soo saaray, oo garbaha Raqiibi Catiid baa saaran, wax kastoo aa samaysa ayaga qorayaan. Adiga mashaqadooda kuwa la qabsanaysaa. Sa waxaan rabaa waxa weeyaan, warkeena qaldan aan u sheegin inuu qaldan yahay. Hadda Xuseen ninkaasuu ka qaldan yahay. Anigu reer uma hadlay, haddii reer ay qabiil noqoto ciddaa ahay waa la aqaanaa, cidda ahay waa la aqaanaa. Laakiin walaalayaal, horta cadaalad horta aan sameyno. Anigu halkan qabiil ma fadhiyi, qofna qabiil kuma taageeri. Haddaan qabiil qof ku taageeri, Xuseen Ogaadin aan qabiil ku taageeri lahaa. Ma jirto mar aan intaan soo qaatay muuqaalkiisa oonaa ka hadla, ma jirto.
Sababtu waxa weeyaan, hadduu wanaag ka hadla waan soo qaadan, laakiin markasta xumaan buu ka hadlaa. Markuu xumaan ka hadlayna, aniga markaan reaction bixinayo, qaab xumaan reaction uga bixinaya. So waxaa la rabaa waxa weeyaan, micnaha waxaan ka wadaa qaab xun waxaa wadaa aniga asagaa saxay, laakiin markuu asaga muuqaalkeeda waxaa laga yaabaa in uu iska dhaadhiciyo ninka uu ku neceb yahay sida weeyaan. Markasta no macquul noqonayso. Anigu cid maanta aan dad u qabo ma jirto. Labadooda maanta noqod garasho Ashraf anigu ma gelinay, laakiinse waxaa arkaa Ashraf waxaa lagu haysta inay qalad tahay, xitaa if ay waxaa sax tahay, xitaa oo ninka inkiriyo in micnaha qof unki kara wax weyn maaha, waa iska caadi. Haddii maanta aniga su-aal weydiyo lagu yidhaahdo, "Miyaa garanaysaa ninkaas?" Taa dhaho maya, muhiimadeeda maaha in ana qalad sameey ma aha, laakiin choice anaa iskale, waa aqaana waan dhihi karaa, ma aqaana waan dhihi karaa. Laakiin maxaa i inkirtay? Dabaadaa ka ganacsataa, heblo waa samaysaa, wax kastoo xumaan ah. War Ilaahay subxaana wa tacaala dembi kastoo agasha adoo kula xisaabtamaya. Anigoo Ashraf muuqaalo tira badan uu leeyahay reaction baan ka bixiyey. Waxyaalaha uu soo gudbiyo, dadka usoo gudbiyo, wax wanaagsan maahan, dhaqan ahaan iyo diin ahaan markii la eego ma wanaagsana. Marar badan baa ka hadla, laakiin maanta shaqadaa ma aha in ninkaa wax u marsadaa uu dhalinyarta been u sheega, dhaho sidin weyaan lacag baan leeyahay, oo dhalinyarta dhinaha waxyaala kale in waxyaalaha ay sameeyaan uu ku dhiirigeliyaa. Horta kulley wax wanaagsan ma ahan. Muuqaalo tira badan baa uga soo hadlay. Haddaa YouTube-ka dib u eegto muuqaaladaas Ashraf uga soo hadlay, waa arkaysaa iyo been abuurka ama mara habeyntaas markaana shacabka Soomaaliya uu ku hayo. Waxaa la rabaa marka Ashraf waa nin mashruuc wato, Xuseenna waa nin mashruuc wato. Xuseen mashruuc wato waxa weeyaan in micnaha dadka iska aflagaadeeyo, qabiilada la caayo. Maan dhexaas u dambeysay reerleeda Mareexaan oo qiimo badan oo sharaf badan buu iska aflagaadeynaya. Cid uusan ka soo xirinin oo aflagaadini ma jirto. Maanta dee noqoto Ashraf iyo ninkaa waa isku dambi, Xuseen Xuseen micnaha uu ka dambi badnay, because Ashraf dad ma aflagaadiyo, dad iskama caayo. Dowladii wax weeye waxa uu marsanay weeyaan. Waa arkay isagoo muuqaalo micnaha bilaayo dhuuqa waa arkay, laakiinse yaa waxa dhuuqinba horta dadkan aa arkaysaan dhammaantood waa saa dad u xun weeyaan oo runtii qaabka wada sameeyaan. Si kastoo markay ahaataba labadaas ninba laba wanaagsan ma ahan, laakiin waxaan leeyahay, war niman yahow, dhaqan xumada joojiya, aflagaadada joojiya, sidoo kale muuqaalada shacabka suma aad la wadaagaysaan joojiya. Intaasaan leeyahay, intaasaan muuqaalka uga baxay, kuma sii dheeraanayey. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, taxadar tira badan hala sameeyo. Waa aragteen baa umaleynayaa social media waxyaalaha ka socda iyo runtii dad xataa gaalaysiina dad waa arkayseen. Hadda commentida muuqaalkan ana hadduu wax leeyahay, dad baa wax iska hoos dhiganayaan. Haddaa diinta Masiixi u baahan tahay micnaha oo lacag aa rabto $100 bishii, nagu soo bir. You see, saasaa diinta lagu soo dulay. Ashraf wuxuu sameeyaa aragtay, saasaa dhaqanka lagu soo dulay. Soo marka taxadir tirada hala sameeyo. Waalidiinta daan waxaa leeyahay, ilmihiina waqti xun baa lagu jiraa, si fiican u tarbiyeysta. Intaan muuqaalka muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayna, saaxiibayaal, anigoo masraxaya waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.